War bal ka warrama taliyaha NISA Mahad Salaad oo saddex wasaaradood ciyaal dugsi camal u kala diray. Ka warran shaqaalahoodii ciyaal dugsiga loo kala diray, oo muxuu leeyahay ama ku doodayaa? Saddex gaari oo qaraxay ay ka buuxaan bay Shabaabku damacsan yihiin in xarumaha saddexdaas wasaaradood ay la beegsadaan, weliba si aargoosasho ah, aargudasho ah, ilaan Shabaabku waa sii liixayaane. War meeye ra-iisul wasaarihii saddexdan xukuumadood ay hoos imaanayeen? Horta halkuu ku maqan yahay? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye. Qaybta labaad, Cabdiqaadir Boos suu u socday wuxuu u dusay xildhibaanadii Sacdiye Firimbi mooshinka ka waday. 171 xildhibaan baa halkaas ku jira. Anaa horta 72 ku ah, iyagu mi oga. 20-aa iska qaylinaysa, baq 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 baq. Mooshinkiina saake la rabay in Sacdiyo ha afka ay ku qaadato, maxasalaam, waxa uma dhicin. Barnaamijka qaybta labaad ayaynu ku qaadaa dhigaynaa xogo badan oo kaa dahsoon. Aan usoo laabto Xaaji Mahad Salaad. Oday waa soo xajiye ya taliyaha NISA Mahad Salaad. Shalay duhurkii ama barqadii oo Axad ahayd wuxuu message u diray saddex wasaaradood oo uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada wey. Waxaana wuxuu ku doodayaa in NISA ay heshay xog buuxda oo ku aadan in Shabaabku saddex gaari oo qaraxyo ay ka buuxaan ay la beegsan rabaan saddexdaas wasaaradood. Shaqaalaha, si badqabka shaqaalaha loo ilaaliyay wasaaraddaba, in wasiirkii shaqaalahaba ay ka kala tagaan meesha wasaaradahoodii. Su-aasha marka waxay tahay, NISA way ka war heshay in saddex gaari Shabaab ka yimaadeen, in qaraxyo ay ku jiraan, in Muqdisho ay soo galeen, laakiin halkay yaalaan maxaa loo gara waayay? Su-aasha labaad, shaqaaluhu ma ka sharaf iyo qiyaam fiican yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar joogta? Waay iyagu loogu digi waaye? Waana sababta aan muuqaalkan u samaynayo in qof muwaadin Soomaaliya xitaa uu badbaado. Waxaana leeyahay shacabka, saddexdaas wasaaradood iyo xarumahooda inaad agagaarkooda ka fogaataan oo aad foojignaan dheeraad ah muujisaan, maadaama Shabaabku iyagoo hadda ay ku jiraan marxaladii nafbaxa ahayd, waa marxaladii ugu dambeysay, waxay doonaanna way samayn karaan oo xishoodkii hadda waa ka guuray. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa oo saddexdan wasaaradood ay hoos yimaadaanna war iyo wacaal looma hayo. Dalka dagaal buu ku jiraa. Markii noogu war dambaysana wuxuu aaminsanaa sida tan.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Waayahay, hadduuba ogaanoyaa oga inaan bini aadan nahay, maba ogeenba, xayawaanadaasoo nagu tirinoyaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, horta mucaaradkiisa wiilkaas ogaadeen ma yara, waa ogahay. Ninku ma nin sadaqo badan, salaad badan, cibaado badan, asluub badan ma yahaa, laakiin dal dagaal ku jiro, ninkan bini aadanka iyo duurjoogta isaga darsan yihiin, nin dagaal shaqo ku leh ama qaab dagaal leh ama u samaysan intaba ma aha. Intaasaan uga gudbayaaye. Sidoo kale xog dheeraada ka soo baxaysa buuq hareeyey Farxaan Maxamed Jimcaale oo baraha bulshada isqabsaday. Dadku qaarna isaga taageerayaan, qaarna kasoo horjeedaan. Warbixintaas ma hubo, iyadoo xaqiiqsan oo faahfaahsan oo aan ku degdeginna ayaan shacabka la hor imaan doonaa mar kale. War waayahaye, maanta waxay mucaaradku u ballansanaayeen, xildhibaanadii mucaaradka ee Ankara loogala soo hadlayay, in Sacdiye Firimbi afka ay ku qaataan maanta oo Isniin ah. Horta Aadan Madoobaa ka raayey yey, cudurow iska aaday, walow soo dhoweyn fiican uusan ka helinoo Lafta Gareen wasiirana usoo dirin, xildhibaano usoo dirin, ciidan usoo dirin, isaga uu isdabaray. Waa la ogaayo, waa lagu jiifo. Baarlamaanku shalay message kalfadhiga baarlamaankii ajandaha laga doodaya, hadday mooshin tahay, hadday wax kala tahaba, shalay message sooma dhicin oo Axad ahayd galabtii. Xildhibaanaduna waa ku jiifeen. Waxaan dabagal marka ujeedka marka waxaan rabaa Sacdiye loogu socdo. Sacdiye maxay horta Farmaajo firimbi ugu hayso waaye? Maxay firimbi bririq ugu siinayso waaye? Diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay oo tuba loo dhex maraayana weligii ma arkin. Islaantaan saqajaamad ma tahaa, jandar iyo bakti ma qudahaa, laakiin ragga u socdo ayagu jandar diid iyo bakti diid iyo qoomuluud diid maahane, waa siyaasad diid, waa tuba xalaala la alaabtan. Waayahay, anigoo socdo sidan ah baan ka warjariyey xaalka raggan mucaaradka ee Sacdiyo dhinacba ka reexriixaya.
WhatsApp ay ku jirto 171. Horta bal aan idin tuso, ma aragtaan? Waa 172 xildhibaan waaye. Waa ujeedin ciwaanka kor ku qoran, waana baarlamaanka Soomaaliyeed. Inta ku jirtona waa ka warhaayaan. 171 waaye xildhibaanada, laakiin anaa ku jiro 172. Iyaguna ma mooga, qaarkood ma mooga, calashaan kama warhaayaan, kama warhaayaan oo xildhibaan kaleba ii haystaanba, mana ku sii mashquulaanba ayaga. Waxaan rabaa marka oo u dhabagala arrintan, 20 xildhibaan ayaa karkarinaysa sheekadan. 171-daas keliya 20 xildhibaanaa maanta dhansaan iyo hadda ma rabo howlaha gaarka ah ee privateka ee xildhibaanada ama baarlamaanka Soomaaliya inaan public dadka kula wadaaga ma rabo, laakiin waxaan diyaar u ahay in 20-kaas xildhibaan codadkooda iyo qoraaladooda aan ummadda Soomaaliyeed hordhigo, oo ajando siyaasadeed oo gaar ah leh oo ku gambanaya kitaabka Ilaahay marmarsiya ma galo. Islaantan siyaasadaad ku diidantihiin, jaanis waa ku haysataan, kitaab meel iska dhiga, la dagaala. Waxaase xasuusataan islaantan Aadan Madoobe aan la kaftamay, Aadan Madoobe Xasan Sheekha kor ka waardiyeysanayo. Horta bal shuruudaha kalfadhiga uu ku furmi karo xataa ma buuxi doontaan. Hadda idiin sheegaa, 171-daana groupka dadka waa lagu casuumaa. Anigu hadda WhatsApp aan furan karaa, all social media dadka jooga dhanaan ku casuumi karaa, laakiin qasab maa inay aragti igu darsadaan, fikir igu darsadaan. Micnaheedana maaha in aniga igu siyaasad yihiinba. Groupka hadda 171 waaye, anaa ku jira 172, 250 aa ka dhigi kartaan. Maxay Sacdiye ku dhacdaa haddii xataaba buuqan iyo waxay ay wadaan xataa haddii aan u yeelno 279 xildhibaan waaye, 50+1 ayay ku dhacdaa ayada. Xaalku marka ma sahlanee, siyaasadda inta laga weecday xildhibaanow, dalkan dagaal uu ku jiraa iyo Shabaab madaxa laga garaacoye, inaad qoryihiina qaadataan sida xildhibaanada qaar ee baarlamaanka uga maqan in dalkan ay xoreeyaan, inaad Sacdiye iyo ku mashquushaan iyo tubaraaca inta kasoo tagtaan, xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xoreys buu ugu jiraay, inaad qoryaha gees ka qaadataan oo taariikhda dalkan la sameynayo idinkuna aad baal daaba ka gashaana rabaa mooye, inaad dagaalka Shabaab inta ka weecataan aad Sacdiye iyo mooshin iyo dadka aad gadaal u celisaan, waa taariikh xumo, waa taariikh xumo, waa taariikh xumo. Intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Haddaad muuqaalkan ka heshana sii share garee. Bye bye,